Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kelimadeennii 12aad iyo kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawsiya iyo faa'iide cusub insha Allah. Caawa haddii aan la idmo laba faa'iido ayaan qaadan doonaa. Midda hore sheekhu wuxuu yidhi abwaabu nnaari wa usuulu lkhataaya, albaabada naarta laga galo iyo usuulu lkhataaya, gefka iyo khaladaadkii dunuubta asalkoodu maxay yihiin. Albaabada lagama wado naartu meeqa albaab bay leedahay, laakiin waxau halkan sheekhu ula jeedaa arrimaha naarta lagu galo meeqa meelood bay looga yimaadaa, yacni meelaha ay dadku sababteed naarta ku galaan. Hadduu soo ururiyey saddex buu ka dhigay. Dadku saddex albaab unbay ka yimaadaan. Baabka ugu horeeyaay waa baab la yidhaahda ashubha. Shubhaduna waxay dhaxal siisaa shaki diinta Ilaahay laga shakiyo. Marka albaabka waa albaab weyn oo dadkan gaalada ah iyo ummadda ku dhacay shakigu diinta oo dhan naarta way galaan. Sababtay ku galeenna waa shaki ay diinta ka qaadeen. Marka shubha ayaa la yidhahdaa baabka. Baabka labaadna waa shahwa. Shahwadu waa iyaduna waxay dhaxal siisaa inuu qofku ka hormariyo hawadiisa iyo naftu waxay jeceshahay daacada Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Rabbi inuu ka hormariyo. Iyaduna waa albaab weyn oo dadku ay naarta ka soo galaan, waa shahwa. Shahwadaasi shahwatulbatni, caloosha waxay jeceshaha ha noqoto, waa xaaraantii. Shahwatulfarji ee xubinka taranka iyo isaguna wixii xaaraan uu sameeyo. Shahwatul allisaan oo walfam, carabkii oo ah xantii iyo wixii ku saabsanaa. Yacni albaabadaas oo dhan shahwa laysku yidhaahdaa, waa waxa qofku uu jecel yahay. Iyaduna waa albaab weyn oo ummad badani naarta ay ka gasho. Albaabka saddexaad waa ghadabka iyo cadhada. Cadhaduna waxay dhaxal siisaa cudwaan iyo gardarro iyo dulmi khalqiga Ilaahay la dulmiyo. Meeqa qof baad aragtay oo carootay oo markay caroodaan wax dilaaya, wax maaragtay qarbudaaya, waxay rabaan samaynaya. Marka iyaduna waa albaab kale oo dad badan ay sababteen naarta ay ku galaan. Maxaa jira? Waad arka qofku markuu uu wax dilo, Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala naarta inuu qofkaasi ku waarayo, Ilaahay ghadabkiisa iyo cadhadiisuna ay ku dhacayso. Sababta keentana cara ayay ahayd ruuxaasi uu qaaday kadibna uu fuliyey. Arrinta ku saabsan usuul khataaya, gafafka iyo dunuubtuna asalkoodu saddex ayay ka yimaadaan buri sheekhu. Kibirka way ka yimaadaan, waana midka Ibliis ee ahaysiiye oo ka dhigay meeshii uu ku dambeeyey Ibliis gaadhsiiyey, kibir buu ahaa. Midka labaadna waa Xirsi, waa dadaal. Dadaalna waa midkii Aadam ka soo saaray jannada isaguna. Kan saddexaadna waa xasad. Xasadkuna waa laba qof oo wada dhashay kii isku diray ee midkood midka kale uu ku dhiiraday. Haddaba saddexdaasina waa asalka gefka iyo dunuubta, asalkooduna saddexdaasay isugu yimaadaan. Waa kibir, waa dadaal. Qofku dadaal wuxuu u samayn inuu u sameeyo uu xumaan uu u galo si uu u helo waxbuu dhacayaa ruuxu, waa xirsigii iyo wixii uu samaynayuu ku dadaalayay, kadibna iyo xasad. Rasuulku wuxuu kulmiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam laba arrimood oo cajo badan. Wuxuu kulmiyey alma'tham waalmaqram. Ma'thamku waa dembiga, maqramkuna waa deynta. Marka deynta labadabana rasuulku sal allahu alay wasalam wuu ka magan galay, Ilaahay buu ka magan galay inuu dembi la yimaado iyo inuu daymoobo labadaba. Midka hore oo ma'thamkoo dembigu yuujibu khasaarata alaakhira, dembigu wuxuu waajibiyaabaa lidha uu keenaa aakhara in la khasaaro ayuu keenaa. Maqramka oo deyntuna waxay keentaa inuu adduunka iyadana khasaaraheeda ayay keentaa in la daymoobo. Qofku uu maaragtay dayn hadduu sheego beenna, hadduu daymoobo beenna wuu sheegayaa. Rasuulku wuxuu uhi ballan buu qaadayaa.
Ballantaana wuu ka baxayaa. Caaisha waa tii ilaahay rasuulka sala Allahu alay wasalam, yaa rasuul Allah, inta aan arkay adigoo Ilaahay ka magangelaya ee dayn tiro badana. Wuxuu ku yidhi Caaishaay, haddii uu ninku qofku daymoobo, ballan buu qaadaa, ballankana wuu ka baxaa, hadda beenna wuu sheegayaa. Marka taasina waa howl kale. Rasuulkuna Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka magangelayay. Rabbi ayaan subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Allah yow naga badbaadi ma'tham oo dembiya, Allow naga badbaadi maqram oo dayn ana, Allow naga badbaadi. Ilaahayow subxaana wa tacaala dunuubtaas aan soo sheegnay iyo khataayaadkaana Allah inaga badbaadiyo, jannadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu martiqaado. Wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.